Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Marka hore aan ku salin xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Waa suurad mucjiso ah oo haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad kurbaysan tahay, haddii uu faqri ku hayo, haddii aad nolosha ciriiri ku dareento iyo haddii ay arrin ku haysataba daawo ku ahaan doonto insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal mar kale. Suuraddan maanta idiin wado waa suurad aad iyo aad u magacyo badan, waa suurad fudud, waa suurad haddii aan salaada lagu tukanin aysan ansaxaynin. Suuraddaasna suurad kale ma aha ee waa Suuratul Faatixa ama Suuratul Xamdi, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Suuraddan waxay ka hortag u tahay ama ay qofka ka ilaalisaa dunuubta, waxay ka ilaalisaa shaydaanka, waxay ka ilaalisaa xumaanta. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad u baahan tahay in Alle subxaanahu watacaala risqiga ku waasiciyo, haddii ay kurbo meel kaa hayso, muhiimadda waxaa ah biniya, yacni si niyad ah adigoo niyeysanayo. Haddii aad xanuunsan tahay markaas, hadduu xanuun kugu dhegan yahay, u niyeyso in Alle subxaanahu watacaala suuradan fadligeeda uu xanuun baabi'iye kaaga dhigayo oo aad ku caafimaadayso. Waa bilxaqiiq, tijaabiya walaalaha quruxda badan insha Allah. Waxaadna aqrinaysaa suuradan 100 mar. 100kaas mar Alla fadligiisa insha Allah ka hor ayaa laga yaabaa inaad natiijada aragto, laakiin 100 mar. Waa Suuratul Faatixa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaad akhrinaysaa 100 mara ama 100 mar ama 100 jeer. Waxaad ku akhrinaysaa biniya, adigoo niyeysanaya in Alle subxaanahu watacaala kugu caafinaya haddii aad xanuunsan tahay. Haddii ay ku hayso murug ama diiqo, in aad u niyeysato Alle subxaanahu watacaala in uu murugta iyo kurbada kaaga feedayo. Haddii ay ku hayso risqi la-aan ama risqiga ama xoolo la-aan ay ku hayso ama maal la-aan ama deyn lagugu leeyahay, in aad u niyeysato in Alle subxaanahu watacaala risqiga ku waasicinayo, deymahana uu kaa bixinayo. Yacni meeshii adi aad ka ciladaysan tahay ama aad ka kurbaysan tahay ayaad u niyeysanaysaa, kadibna waad akhrinaysaa 100 mar. Xilliga ugu fiican ee la aqriyana waa xilliga salaada subax. Laakiin qofka haddii uu xanuunsan yahay ama haddii uu xanuun ku dhegan yahay, waxa uu akhrinayaa isla markaas uu xanuunsan yahay. Tusaale ahaan salaada maqribka oo kale ayuu qofka xanuun hayaa ama xanuun qabtay, isla markaas ayuu akhrinayaa. Isla markaas ayuu akhrinayaa Suuratul Faatixa, wuuna akhrinayaa ilaa iyo 100 mar. Insha Allah Ilaahay fadligiis 100kaas mar ama ka hor intuu 100ka mar gaarin ayuu Alle subxaanahu watacaala shifaa iyo caafimaadba ugu soo dedejinayaa. Mid ka mid ah walaalaha oo qiso cajiib ah ka arkay suuraddan, weliba qaybta caafimaadka. Aad ayuu u xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday waxa uu dirsaday kaniini. Kaniiniga markii uu dirsaday, intii aan kaniiniga loo keenin ayaa waxaa niyadiisa kusoo dhacday in uu daawadan uu hadda dirsaday, yacni qofka ku caafinayo waa Alle subxaanahu watacaala, ileen daawada awood ma lahani. Qofkii xanuunkii ayaa ka tambatay, wuxuu yiri bal Alle xaggiisa u carar oo Alla bari. Daawo ayuu dirsaday. Intii aan daawada loo keenin waxa uu bilaabay aqrinta Suuratul Faatixa. Aqrinta Suuratul Faatixa ayuu bilaabay. Qofkii markii uu marayay 7 mar ama 7 jeer oo keliya markii uu akhriyey ayuu Alle subxaanahu watacaala ku caafiyey. Caafimaad taam ah ayuuna Alle subxaanahu watacaala ku siiyey. Waa qiso xaqiiqo ah.
Xitaa qofkii daawadii intii aan loo keenin ayuu Alle subxaanahu watacaala caafiyey, oo kaniinigii iyo daawadii uu dirsadayna muuse u baahan oo meel ayuu iska dhigay. Marka walaalaha qaaliga ah, Alle subxaanahu watacaala daawadan aad isticmaalayso, wax walba aad isticmaal, yacni qofka ama kan kuu soo gelinaya daawo kaaga dhigayo ee awoodo waa Alle subxaanahu watacaala. Haddii aad ayada halkaas ka dhigto oo dhankiisa u cararto, wax walba Alle subxaanahu watacaala hal daqiiqo iyo hal sakan iyo hal minidna kuma qaadanayso. Haddii ay ahaan lahayd caafimaad, haddii ay kurba ku hayso, haddii deyn lagugu leeyahay, aya maa kaana, yacni wax kasto ay ahaataba, in aad Alle subxaanahu watacaala dhankiisa u aado, weliba si niye ah aada niyeysato. Muhiimadda waa niyo, inama alacmaal binniyaat, yacni niyada aad ayay muhiim u tahay. Akhrinta suuradan ma ahan faa-iidadeeda iyo cajaa'ibteeda wax muuqaal ama hal muuqaal ama hal fiideo lagu soo koobi karo. Walaalaha quruxda badan, ka faa-iideysta Suuratul Faatixa. Waa suurad cajiib ah, waa suurad mucjisooyin leh. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii ilmo la-aan ay ku hayso, haddii ay kurba ku hayso, haddii aad deemeysan tahay, haddii xoolo la-aan ay ku hayso, meel kastoo aad ka kurbaysan tahay, dhinac ay walba ha ahaatee, akhrinteeda aad ay u wanaagsan tahay. Waana suurad la tijaabiyey faa-iidooyinkeeda. Insha Allah walaalaha quruxda badan, ka faa-iideysta. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii meel laga haysto, haddii ay kurba ku haysato, ka faa-iideysta Suuratul Faatixa. Weliba salaada subax markii aad tukato waa xilliga ugu wanaagsan ee la akhristo. Tirada aad akhrinaysana waa 100 mar maalintii, waxaadna ku akhrinaysaa si niyo ah. Markii aad salaada subax tukato, adigoo weysadaada qabo oo meeshaada fadhiyo ayaad niyeysanaysaa, haddii aad deemeysan tahay in Alle subxaanahu watacaala fadligiisa kaaga bixiya deynta, 100 mar ayaad akhrinaysaa. Haddii aad owlaad la-aan tahay, in Alle subxaanahu watacaala fadligiisa owlaad kugu siiya ayaad niyeysanaysaa, 100 mar ayaad akhrinaysaa. Haddii ay kurbo iyo cariiri kale iyo dhibaatooyin kale ku haystaanna, qof kasta meeshii uu ka baahan yahay ha u niyeysto, 100 marna ha aqriyo. Qofkii xanuunsan uu xanuun haayane ha u niyeysto oo 100kaas mar ha aqriyo. Insha Allah walaalaha quruxda badan, u sheergareeya walaalaha kale. Waxaa laga yaabaa qof maanta dhibaataysan in Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manihiisa intuu dhageysto uu ku caafiyo, ama kurbadii iyo dhibaatadii haysay uu Alle subxaanahu watacaala kaga kaafiyo, adigana qofkaas uu kuu duceeyo. Marka walaalaha quruxda badan, muuqaalkan inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, laagna inoo saara. Hana iloobina mar walbo in aad ku salisaan xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar walbana waalidka inaad u duceyso markii aad tukanayso, markii aad salaada ka baxdo. Waalidka mar walba xasuusno, haddii ay dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba. Maxaa yeelay adigoo yar, adigoon waxba ahayn, qofkii wax kaa soo dhigay waa waalidka. Waalidka mar walba inaad u duceyso, uguna duceey inuu Alle subxaanahu watacaala u dambi dhaafo haddii ay nool yihiin iyo haddii ay naxariisteen, haddii ay dhinteenba, uguna duceey naxariista Alle subxaanahu watacaala. Waayo naxariista Alle qof kastoo nool iyo qof kastoo dhintay waa uu u baahan yahay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkan meel dheer inoo gaarsiiya, kana faa-iideysta Suuratul Faatixa. Mucjisooyinka iyo cajaa'ibta ay leedahay wax lasoo koobi kara ma aha. Waana arrin xaqiiqo ah, waana arrin la tijaabiyey in Alle subxaanahu watacaala qof kastoo xanuunsan, qof kastoo kurbaysan, haddii uu niyeysto uu kaga kaaftoomayo bini aadan, uuna Alle subxaanahu watacaala awoodiisa ku kaafinayo, kuna siinayo caafimaad taam ah, ku siinayo hanti badan, kaga qaadayo kurbada. Walaalaha quruxda badan, insha Allah muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, walaalaha kale ha ka faa'iideystaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.